Gabadh Soomaaliyeed ayaa waxay baadigoobaysaa aabbaheed oo aysan nolol iyo geeri ku ogeyn. Cid garab ku siinaysa male, cid la baadigoobaysa male, waa madi aabba ayada ayaa keli ku ah. Xanuunka intaas la-eg ayaa hayo. Miyaysan mudneen in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo?
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adiguna waxaa tahay la jiraa la joogaa caawiya barbaariya kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya dadkana caawiya. Saaxiibada aanu jecelnahayo, Facebook pageka follow, like nodhaha, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan waa mahadsantihiin. Muuqaalkaana sii sheergareeya. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Magaceyga waxaa la dhahaa Raxmo Daawud Cabdulle. Waxaan ku suganahay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga Kakuma.
Raxmo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Aada u mahadsantahay soo dhaweyntaada. Waxaan raadinayaa aabahay macaan.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Daawud Cabdulle ow Cali Cusble.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiranna?
Jimiilo Sheikh Ibraahim.
Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay aabbaha?
Aabahay aragtidiisa aan ani asiga wada kulanno 207 a iigu dambeysay.
Haye.
Akhbaarta weyitaankiisa ama oo la waayay ama yacni inuu nolol iyo geeri midna u dhexeeya la ogeen waxaa la soo xaqiijiyey 2009 oo miriqdiisii la waayay.
See loo waayaa leeyahay marka?
Dagaaladii maxaakiinta ilaa iyo Al-Shabaab intii u dhexeysay, weli xilligii Al-Shabaabka ay aada u haysteen Xamar ayaa lagu waayay.
Haye, aabbaha haddii la waaye, meeye adeeradaa iyo familkiisii?
Adeero way joogaan, waa midna waa iska da, midka kalena waa mid oo yacni ilmaha wax u raadsada irsaaq. Marka labadooda waxay raadiyeen si waxay u raadiyeen tol ahaannimo iyo qaraabo, laakiin wax baafina labadooda may sameyn weligood.
Xaafaddii aabbaha uu ku noolaa ee lagu waayey waa xaafadee?
Kaaraan.
Hadda aabbo meeqa sano ayuu maqan yahay oo la la'yahay xisaab ahaan?
Xisaab ahaan haddaan hadda tiriyo ma toosin karo, laakiin ayaga waxay igu sheegeen 209 inay miriqdiisa xataa ay arkin, laakiin ani aragti ahaan hooya ay la soo qaxday oo dalka Kenya ay la soo gashay anoo aad u yar, 207 ay igu dambeysay inaan aabahay arko, laakiin ayaga 209 ayay waxay dhaheen xitaa miriqdiisa maana arag.
Intaas kadib maxaa samayseen marka? Muddada intaas la eg marka aabba la waayey maxaa samaysay?
Wallaahi aniga horta hooyaday aan la koray, waxba ma sameynin, sababtoo ah yacni wax raadina weligay ma sameyn. Uun mar ayaan ku riyooday, waxaana jeclaystay inaan baafiyo. Walaalkayaan la tashtay, wuxuu igu yiri, "Abaay, waan baafinaynaa. Xamar waxaa ka jirto meel studio oo dadka laga baafiyo." Waalidiintana maadaamay da' yihiin oo waxaan qadkan iyo social mediahan aysa aqoonin, annagii yaryaraaya bal hadda naqaana, annagaa tegayno, annagaa aa wada baafinayno oo wada jir ah.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Maya, wax uu ka shaqayn jiray ma aqaano.
Waa gartay. Aabbaha sawir miyaa laga hayaa?
Maya, wax sawira kama haysto. Anigaa haysan jiray sawir, laakiin markaan soo qaxeyna qaxiyaan ka soo tagay.
Sifa ahaan tilmaam bal aabbaha, qof sidee ayuu ahaa?
Wax yar waa midib furnaa oo dadka madowna ma aheen, dadka cadna ma aheen, oo wuu u dhexeeyey. Nin dheerna wuu ahaa oo.
Laf xoogo yaroo leh, timo bisana wuu lahaa.
Qabiilkiisa aabe Soomaaliyuu ka ahaa?
Aabbo waxa waaye Abgaal, waa Daa'uud Isaaq Daa'uud Suufi Cali Cali Guduud Suufi.
Waayahay, muddada intaas leeg oo baadigoobka aabbe aad ku jirteen, wax dadku ay idiin sheegeen oo wara amba xoga miyaa jiray?
Eedo qof asiga ugu aadan ah waxay tiray waa la dilay oo yacni Al-Shabaabaa dilay unbay nagu tiri, laakiin nin xaqiiq haaya ma lahanoo laskama eedeyn karo, yani lama dhihi karo waxbaa la dilay ama sababtoo asigaba meedkiisa lama helin, ruux duugayna ma lahan.
Dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo aad is leedahay aabbaha xoguu ka hayaa amba uu aqoonsan karaa, maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa aabahay inay ila raadiyaan. Qof aabaheeda ka maqan way dareemi karaan xanuunka. Waxaan dhihi lahaa waa idin baryayaa, nafta meelay soo jirta mala ogo, aabahay ila raadiya, aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda laguu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan?
Haa, waan leeyahay.
Haye.
+254 furaha Kenya waaye, 7 waa nambarkayga, 26 12 10 74.
Lambarkaas halkaan noogu soo qor, noo soo dir si shada aan kugu saarno. Waxaan jeclaan lahayn haddii ay jiraan dad aabbaha xog ka haya inay kula soo xiriirsiiyaan oo halkaan ay kugu soo diraan.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, aabbaha carruur kale u dhala miyaa jirto?
Waxaan ogahay keligay inuu dhalay oon madi aan ahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dib ula kulanto oo aad dib ula midowdo aabbaha haddii suuragal ay tahay uu nool yahay, haddii kale macluumaad iyo xog aad ka hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya aabbaha wuu xiran yahay, meel hebel uu ku dhibaataysan yahay, saan uu yahay, lacag soo dhiib. Yaa lagu sirin oo lagula goynin.
Waaya walaal, aada u mahadsan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Janatulfirdows. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.